Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa shayaadiinta ee sharta wadana waxaan leenahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ayaan leenahay. Sidaasaan leenahay. Ilaahay naga qabto sharta iyo shaydaanka iyo kuwa cadowga ah, Ilaahay naga xijaabo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa, wuxuu yidhi wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo. Wixii laga xishoon jiray sanadkan waxaa waaye dadaa ku xaragooda wax allaale iyo wixii laga xishoon jiray ee dhaqan darro ama basar darro ahaa, doqonkaa ku xarakooda. Waxay kaloo heestu ahayd maanta waa idin heesaa, maanta waa idin heesaa. Naf yahay wadaadiyo weligii la sheegaba, weydiiyey cudurkan ku walaacinaye, weydiiyey cudurkan ku walaacinaye, anigana wax sheegiyo iga diiday waane wacdi kaala quustee. Waawaawaawa waayahay ku daaye waddadeed maraysaa. Yaa marka waa garan kartiin ereyada ka dambeysa iyo macnaha ka dambeeya, waa fahmi kartiin umaleha. Salaad Cali Aadan, Salaad Cali fan saaka waa fanaan waaye, saaka fanaan waaye. Hawshu sembere suufiyan ahayna adiga si alla kuu gala yaqa suufinimada inaan xagga dhiganno waaye, maalin maalin ko aan qac ka siina waaye, ma ogdo suufinimada xaggaan dhigahaynaa, ma ogtahay? Naf yahay wadaadiyo weligii la sheegaba, weydiiyey cudurkan ku walaacinaye, weydiiyey cudurkan ku walaacinaye, anigana wax sheegiyo iga diiday waane wacdi kaala quustee. Waawaawawa waayahay ku daaye waddadeed maraysaa. Lalalan. Marka reer Muqdisho war saan ugu sheegayna war waa maqli la'yihiin, laakiin ayagaa ka orbegi doona, ayaga ayaa ka warbegi doona. Xagga ha la ii dhigee. Gabadhii reer Jabuuti waxay tiri wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo, wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo, ha hurmeeye maanto. Marka ujeeddadu waxay tahay xusuusta Ilaahay nagama qaado, qalbiga Ilaahay nagama qaado. Waxaan sheegaynay aniga Xasan Weliya waxaan u malayhaa life iyo inaan wax sheego oo aan hadlo. Muddo badan ayaan ku soo dhex jiray badweyntan lifeka iyo fariinta aan gudbihayo, laakiin one minute, one minute, hal daqiiqo oo aan mataqaanaa aan isbedelay ma jirto. Barteydaan taaganahay, barteyda aan taaganahay. 2000 iyo waxaan bilaabay iyo 17-kii baaqaan 2018-kii miya, markii kii tuugga ahaayo issoo xiri jiray, Qalbi Dhagax la dhihi jiray, waa issoo xirnay. Kaasaan mataqaanaa yaan anoo ogaa xaqiiqdii, anoo ogaa shirqoolkii markaas, anoo ogaa xaqiiqdii iyo shirqoolkii ayaa mataqaanaa bilaabay arrintaas iyada ah ayaan bilaabay. Waxaan ogaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way fiican tabta, alxamdulilah, nabad iburwaaqe layfaan ku jiraa xagga fadhiis. Ayaan bilaabay hawshaas iyada ah inaan ifiyo in Qalbi Dhagax aan cidi soo qaban oo isaga isu soo dhiibay. Maalintaas lasoo qabahaya xaqiiqda xogtaan ogaa, maalintaasa iigu horeysa live aan soo galo. Mana isbedelo aniga, bartiaan taagana, mana isbedeliyo aniga, xaqiiqdii meeshii la iigu yimidaan weli joogaa. Marka ujeeddadu waxay tahay, shalay galabtii wafdiyaa baxay, Etoobiyay tageen. Mahadabaal iyo wafdi ay ku jiraana baxayo, waxay aadeen Etoobiya la aaday. Itoobiyadii waa Itoobiyadii shalay la cayhay. Abiy Axmed shalay la aflagaadeehayo waay. Marka waa la aaday. Maxaa loo tegay oo loo aadaa ma taqaanin? Oo xaqiiqda dhabta ah, annagu sirdoonkeena meel kastuu joogaa, Xamarna waa naloo joogaa, meel kasta waa naloo joogaa. Abiyow, hadda ka hor Qalbi Dhagax muxuu ahay? Jabhadda ONLF-ta u ahay, haa, mucaarada ku ahay dowladda Etoobiya. Annagaa soo qabanay, ha, Farmaajo annagoo ku xumehaynaa soo qabanay, markaasaan Etoobiya usoo gacan gelinay. Marka waxaa waye, wax kastoo nooga baahatid hadda kadib, wixii mucaarad kuuga ah annagaa soo qabahaynaa, asaan kuu gacangelihaynaa. Abiyow, dekadaan ku sii haynaa, dekadda Hobyaan dhisaynaa iyo midda Mareeg aan dhisaynaa. Abiyo, badna waa kaa dharjaynaa. Abiyow, nala shaqey, wax allaa waxaad naga rabtid diyaaran kuu nahay. Abiy Axmedow, Abiyow, Abiyo, waa ku baryaynaa. Abiyo, wax walba dekadda Mareeg oo waa ku sii haynaa, Abgaal iyo Hobyaan ku sii haynaa. Abiyo, Abiyo, waxaa waaye wax allaala qofkaa tiraa soo qaban waa soo qabahaynaa maanta. Abiyo, abkaa maga jilbahaagan haysanaa. Abiyo, shalay wixii lagu hadlayana waa ognahay. Shalay wixii lagu hadlaya waa ognahay, brobagandi iyo been. Ciidamadii Eritreya la laayay, Etoobiya ay ka dagaal galeen, 3000-aa dhimatay, 150 dhaawaca anaa arkay uu dhahay Mahad Salaad. 150 dhaawaca anaa arkay uu dhahay. Ilaahay kama baqi, Ilaahay kama uusan baqin. 150 dhaawac anaa arkay, 3000 waa la laayay, dagaalkaa lagu laayay, asagaa soo qoray. Waa shalay. Daraad wuxuu lahaay shan dekadood oo Farmaajo ka gatay, mataqaanaa Etoobiya ka gatay, ma garatay? Marka wixii la sheegayo, Ikraan Tahliil aawa? Habartii Ikraan dhasho baryahan qeylaba ma aragteen? Habartii us aalin haddaad hadashid, wallahi gabartada meesha ka baxdaa ka baxaalin, car juuq dhahale, car car. Ikraan inuu dilo annaga waa ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay oo kale in asaga Xasan Sheekh ay ka dambeeyeen dilkii Injineer Yariisow, duqii magaalada, waa ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay oo xaqiiq ahoo cad maanta cad oo ninkii shirqoolay oo qaraxa meesha geeyey caddayhaya, gabadhii Aamine aheedoo ayadana Gaaljecelo lagu dilay Beledweyne, waad aragteen. Wax cad waay. Marka waxaa isweydiin leh kuwii saa sameeyhaya marka ee shalay afligaadada iyo cayda meelaha la taagnaa, maanta inay Abiy jilbaha ka haystaan, inay Abiy jilbaha ka haystaan maanta. Abiyow, nacafi, dekada annagaa ku sii hayno, waxaad noo dirtaan ku sii haynaa, mugjow nala heshiiye. Abiyow, abkaa magayo ila adeerow gacali. Abiyow, wax allaal waxaad rabtid aan ku sii haynaa, dekadihii Hobyaan ku sii haynaa, Mareegaan ku sii haynaa, kaale bad ciidanka badda keenso, badda kaale, ciidanka ku joogaan ay maanta joogaan. Wax allaal waxaa rabtaan ku sii haynaana waa joogaan. Aye, qofkaa tiraa soo qaban waa soo qabahaynaa taagiin maanta. Qofkaa tiraa soo qabo waa soo qabahaynaa joogaan. Shalay Qalbi Dhagax dhagaa soo qabanoo soo dhiibnay, Farmaajaan ku xumeehayna, laakiin dowladda Etoobiya dana uu jirto mucaarada u ahay. Waa nimankii dhahay dheheen maanta dheheen. Aye, marka laba weji annagu malihin, hal wejiyaan leenahay. War Xasan Weliga isbedela weligiin ma aragteen? Xasan Weliga isbedela yaa arkay? Yaa arkay Xasan Weliga isbedelay? Barteedaan taaganahay. Nin raga waa ninkii qoolkiisa ka rumeeyo waaye, mabda'iisa ka rumeeyo, meeshuu taaganya taagan waaye oo aan isbedelin. Laakiin sida geedka la dhahaya, baalka geed ururleeyihii meeshuu fuulaba u eg, annaga ma nihin, ma nihin. Etoobiya haddaan necbaana waa necbaana, cidna karti ma lahan, cidna kari kartaa ma lahan. Ma garateen? Marka sidii geed ururlehi maanta in gurigii Abiy Axmed la dhex fadhiyo oo la tuugtamaayo, halkaasay mare. Beentaa waana ima dhihi kartiin. Shalna Etoobiya waa nacabnahay, Etoobiya walaalaheen maahan aa la dhahaya. Maantana waa la hoos fadhiyaa, Etoobiyada la hoos fadhiyaa. Soomaali Maxamed ay ka markhaati ahaadoo arka. Waxaasoo problemana waxaa waaye dekadii Garacada waxaa laga yahay hinaase laga yahay, jaalis aa laga yahay, waa laga maseeray. War reer Garaacadow, war qur-aan akhrista, ilma adeerayaalow, oo khidmo isa saara oo dekadda noo qur-aan saara. Dekadii Garacad noo qur-aan saara, ilma adeerayaalow. Waxaa waaye quminnimo halkaasay fadhidaa. Saasaa mataqa isha loogu soo Garaacada la sameeyo. Etoobiya hadda waxaa waaye 100kii milyan Etoobiya wax ka soo degsahaya, toodina ma dhisan karaan. Ha laydin dhisana waa diideen. Ninkii uu dhisi lahaana waxaa waaye dhabarkii ka qanidheen. Ma garateen? Ina Farmaajo ahay. Marka waxa waaye xoolo cawaan ah oo cawaan ahoo duurjooga lo'kisi xataa haddii lo lo'kisi waa la cunaa, ma ogtiin? Waa la cunaa, waaba hilibkeeda waaba xalaalba. Kuwaana haddaad qalat hilibkooda xalaal ma aha. Wada waa bini aadam, waa bini aadam, xalaal ma aha. Marka wax lagu dheefi karo lama yaqaan. Kuwaan waxaa waaye mudankooda waxaa waaye inta meel lagu shubo gaas lagu daaray rabaan, la gubo bes, daawo kale ma laha. Wax daawo kale ay leeyihiin habeeraatee ma jirto. Marka dulli dulli, reer baadiyo cawaan ah, badow aan wax fahmayn oo aan ogeyn waxa soo socda, aan qiyaasi karin iyo waxa imaan kara aan qiyaasi karin, jaahiliin dharka sida loo xirta xataa aan aqoon, diblomaasiyad aan shaqo ku lahayn oo aan aragti dheer lahayn oo aan hal abuur lahayn. Qofku waxaa loo baahanya inuu aragtidiisu ay dheer tahay, waxaa loo baahanya inuu hal abuur leeyaho, wax abuuri karo. Intaba ma lahan. Badow caqliga iyo cindiga iyo maskaxda iyo laabta waxaa ka gashay xaan cunaa maanta, today bes, maanta nolol maalmeedka bes, alyoom maanta maxaan cunaa, inta xaamarshaa maanta, ar maanta xaggee iiga bisashahay, yaa maanta wax ka qaataa maanta, maanta, maanta. Caqligooda dhan wuxuu ku kooban yahay maanta, maanta bes waay. Berri si la noqon doono xataa ma yaqaanaan. Berri ma jirto, maanta maxaa cunaa. Intay daalaaqsahayeen marka oo ay meel walba leefaayeen sida uuleydii Soomaalika, bahalka uuleya jira moogta, uuley oo waxaa la yidhahdaa qofkuu leefo maqaarka gudaha ka soo haray, sida uuleydii siday meelkas u feenahayeen oy jeedka u qadahayeen oy maarta ula baxayeen oo xaa cunaa ay noqotay oo dowladnimada beenbeen inta loo sameeyey dowladnimada ay barteen. Yaa dowladnimada waxay tahay aan ku qaraabano, bankiga waxaa ku jiro bankiga saan ku cadnaa, intee wax ka bilowna, NGO see wax yeelnaa, gaalkee u tagnaa, yaan tuugsanaa, yaan barinaa, ahe yaan jilbaha ka qabsanaa. Caqli ma leh oo xishood ma leh oo diin ku gamba maayaan, diin islaam ma yaqaanaan. Isla diin meesha ka joogaan waa aragnaa, xaaraantii u bannaan, xaaraantii yaa u bannaan. Waa kuwii dumarkoodii dhoofihay carabta geeyahay, waa kuwii dumarkoodii Afrikaanta ku darsahaya waayo laisku khilaafayo. Reer hebelow, idinka gabraad naag siiseene, annagana mihigaan naag siina, nimanki dhahaya waay, dadki dhahaya waay. Dhaqanna halkaasi ka joogaan, xishoodna halkaasi ka joogaan, dadnimana halkaasi ka joogaan. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Yaa 91 loo naqaa geelkii sagaa waa qalaynaa, waa Farmaajo soobac Farmaajo ka soo bax, gurigaan aa ku jirtay, annagu billiqaan rabnaa, sharciga waxaa sheegaysa ma rabnee, Farmaajo soo bax, billiqadii rabnaayo. Farmaajo waxaa layidhi lacaga u keena, bankiga lacagaa ka buuxdaa layidhi, talbeelaya lacagta Farmaajo soo bax. Maxaa laga hayaa maanta? Waxaa laga hayaa maysid, maxaa laga hayaa? Ceeb iyo fadeexad iyo magaaladii laga kala qaxay iyo bog iyo bac, ma garateen? Caqli xataa, caqli fiiri, caqli hal abuur ahoo amniga lagu sugo xataa ma yaqaanaan. Annagii waxna qiinana waa kasoo tagno, wax tusi mayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba tusin ma ahan. Qorshaha iyo khidada magaalada Muqdisho amnigeeda lagu sugi karo naga lagu qaada mayso, second lagu qaada mayso, second ma nagu qaadahayso. Marka waxaan leenahay meeshiinu ur badnaada, Abiib barya, dadka qaqabto hadda Abiy u dhiiba, hadda dadka ta qaqabatiin Abiy u dhiiba. Waa la soo heshiiseen, wix alla wixii Etoobiya mucaaradka waa qabahaynaa, shala waa qaban jirra, maantaan qabahaynaa dhaha. Masaakiinta aad disheen waxaa waaye yoom min al ayaam Ikraan xaqeedii iyo gabadha Aamine ahayd iyo Injineer Yariisow xaqiisina bannaanka imaahayaan. Kuwii dilna idinkaa dilay, anigu waa ognaa idinka, Mahad Xasan Sheekh, Roblabahane, ninkii la dhahayo muxuu ahaay, Aldabaal, Alcadaala Owdabaalow, Ilaahay kuma samadidee, Fiqi Bushkuleeti, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa, waa qoran tahay. Caaqirana hal xab uma jiraan, ahlunaar waa kulligood caaqiro, sababto tahay dhiig islaamay galeen, dhiig islaam ay galeen. Adduunkuna saasaa ceebtooda u taallaa oo bannaanka loo arkaa ceebtooda oo ay ummadda u jeedaa arke, ma garata? Ase meel kasta wejigabax iyo ceeb iyo yaxyaxay kala kulmaya. Xasan markuu tagaayay Masar, Ilaahay wuxuu og yahay wafdiga asaga la socda, diyaaradda la socday iyo inta dejiyey iyo inta bannaanka istaageen ay soo dhoweeyeen. Madaxda kalena ra-iisul wasaarihii Masaarida u taagnay garoonka, cid soo dhaweysa ma lahan. Asoo weliba ka daba orordaa, ka daba nahnahaleeyaho rabaa ka warraba isqorqor. Waxay ahayd heestii uu qaadi jiray Bashiir Ibraahim iyo Allah u naxariistee Xalimo Muuse Milaano: haddana meel lagaa rabin ha isku soo ridaan ridin, waxaad raadinaysiyo, waxaad raadinaysiyo, waxaan aniga kula rabo, midku roon rabaa oge, midku roon rabaa oge, rabaa oge. Marka haddana meel aan lagaa rabin ha isku soo ridaan ridin, meel kasta waa isqor, cid u yeerahaysa iyo cid martiqaadahaysa ma jirto. Maxamed Cabdulaahi markuu dhoofi jiray Farmaajo, meesha laga marti qaadayo oo u socdo ama qolada u yeeraysa, waxay usoo diri jireen diyaarad khaasa ayay usoo diri jireen. Diyaaraddaas khaaskaa ku bixi jiray lacag dowladdu leedahay, weligiis kuma dhoofin. Diyaarad khaasa yaa inta lagu qaado la geeyo yaa haddana lasoo qaada lasoo celi jiray. Halkan waxaa waaye cid kuma marti qaadana, moogtahay, diyaarad tigidka iska baxa, diyaaradu soo kiraysaa, diyaarad budgetkii dowladda ku kiraysaa diyaarad. Markaasoo keligiis mareeg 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 mareeg, asoo tacbaan lugaha isku dhafaya dalbale iyo mareeg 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 meeshu tagaa. Markaasaa waxaa la airportkaa jooga arrinihi, waxaa jooga nin la dhahaya madaxweynihii Soomaaliya meesha jooga, makiyaa jooga iyo magaciisa maxuu ahay? Magaciisa wahay ha Xasan Sheekh, ha Xasan Sheekh miya? Ha waryaa agaasimihii u dira, ceebbaya u tagay, soo hotel laga dejiye. Saas waaye. Calan looma garaaco, muusig looma garaaco, qof soo dhaweysa ma leh, salaan ma jirto. Hadda Qaahiro arka ceebtaas. Odagana hadda markuu Masar aadaye Farmaajo, Egyptian Air qaada. Sacuudiga markuu aadaye, Sacuudiya Air qaada. Khadara qaadaysa. Kuwait baashi la dhahay muxuu ahay, waxaa qaadaysay Turkiga, Turki Airways qaadaysay. Habarteeda ka tahay dalka asaga dan ka raba ee raba wuxuu usoo diraya diyaarad khaasa. Farmaajo oo diyaarad lacaga raaca lama sheegin. Marka aqoonta iyo cilmiga iyo aragtida waa waxa la isdheeryahay Soomaaliya. Intaasaan kusoo kooba martiya ii joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, hala sheergeliyo dhammaantiin. Wasan iyo salaama isku ognahay. Annagu waxaa waaye xaqiiqdan sheegaynaa, kii ooyahay ha ooya, maan isbedbedelno. Barti aad igu taqiineen oo Xase weli ku taqiino weli u taagan yahay. Lacag walba la ii ballan qaad, Wax kasta la ii ballan qaad, arsoo noqo, lacagaan ku sii haynaa, arsoo noqo. Waxaa iigu dareen nin odaya yaa isoo wacay oo weliba xildhibaan ah. Markaasuu wuxuu yidhi, soo noqo, lacagaan ku sii haynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaraha waa magac Ilaahay. Wuxuu yidhi, maalin dhowa lacag haddaad rabto waa ku sii haynaa, maalin dhowna haddaad guri rabtidna waa kuu dhisaynaa. Waxaa idhi, shiiqo, wada hadli karnaa horta? Haa. Waxaa idhi, horta lacag in igu filan Ilaahay mataqaanaa waa isiiyo, waa haystaa, waa dhaqana. Haddii lacag la-aan igu dhacdana, bahda Nabad iyo Nolol meel kastoy joogaan oo aan hal mar inta firimbi u qaato firra u siiyo, aan idhahdo Nabad iyo Nolol haddaan dhaho, yaa igu filnaa ahayd. Ma garatin? Bilyaniska Nabad iyo Nolol oo dibadaha jooga haddaan allaarib u qaato, firimbi aan fii u idhahdo, war Nabad iyo Nololay, xaalkayga bariga dhexa waa iga soo gaara haddaan dhaho, na ayadaa igu filnaa idhi. Horta baltaa qabso. Ta labaad, Xamaran guri kaaga dhisaynaa soo maaha? Adeer, anigu Xamar qaxooti kuma ihiyaad. Adigase guriga aad isiihe iyo dhulka adiga Xamar kuugu yaallo, adaa Xamar marti ku ahoo qaxooti ku ahe oo halkaas iyo Gaalkacyo iyo tuulo dagaali ka soo qaxaye, adeer, intuu ku yaalla haari. Aniga gooflaan ahay, Xamar 500 boosoo xalaha igu taal oon waalidkii ka dhexla igu taal. Ma garatay? Guryahan waa ku leenahay, laakiin adiga guriga aad isiihe, adeerkeeyow, ma dhul masay biyaanaad waxaga siihe? Ma garaashka caataad isiihe? Ma waxaad isii haysaa meeshii la dhahayay kuliyaddii caafimaadka maad isiihe? Ma waxaad isii haysaa Gahayr ma isii haysaa? Ma tarbuunkaad ii cabiri rabtaa? Dhulka tarbuunka maad ii cabiri rabtaa? Inteed boos ku leedahay calaashaan? Dhul billiqaan baad degan tahay, meel kale baad degan tahay. Waa nin oday xildhibaana ninkii isoo wacay, wallahi. Markaasuu le, Xamar ku soo noqo, dhulaan ku siihaynaa. Xagga dhul iyo keena, asaaba Xamar marti ku ahe oo guri billiqaa iyo dhul billiqaa doo dhex degan, isagoo waxaan ku siiyaa xasoo dhulaan ku siiyaa. Xagga dhul iga siiya aniga? Marka 500 boosoo xalaalaho waalidkii aan ka dhaxlo goof ahayd na Xamaray igu taal lahayd, adeer. Xoolana intaan hadda haystaan igu filan. Haddii lacaglaan igu dhacdana, bilyanis Nabad iyo Nololaha ii joogtaa inoo garbahayga taaganoo walaalahay ah oo fi haddaan firinbu idhaahdo hal mar, mataqaanaa, huuh soo dhahayo, mataqaanaa, Alxasan weli akoon sheeg, waa kaas akoonkeyga. 5 daqiiqan waxa $2 milyan, $3 milyan ee ku soo dhaci ahayd. Marka adeer, raalli ahow. Marka halkaasaan kusoo gabagabay hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin alla sheergareeyo. Subax wanaagsan.